Raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Ilaahay hana xafido, Ilaahay hana badbaadsado, Ilaahay hanoo hiiliyo, Ilaahay hana jeclaado. Ilaahay intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto oo muslime oo ilmahoodii ka dhammaadeen, waxbarasho u dirsadeen. Barogaraamkani oo qurbaha nimco ayaa taalo, foojignaan ayay rabtaa, ka fiirsasho walaalaha Soomaaliyeed. Ciwaanka waa saas. Brogaraamka waxa waaye socialka iyo Soomaalida yaa gardaran. Socialka iyo Soomaalida waxaa gardaran Soomaalida. Waxay ku gardaran yihiina commentka kusoo qora. Warbixinta waa niliga rabaa, kasoo hadla. Soomaalida waxay ku gardaran yihiin annagaa sheegayno, annagaa la taagan Soomaalida qaybteed, ma fahanteen? Socialkana wuxuu ku saxan yahay waa ilmahaas yaryarka masaakiinta u badbaadinayo. Insha Allahu tacaala gabadhii noogu casuneed ayaa caawa ni iisoo daynayaa. La socda qeybta kor iyo hoosba, insha Allahu tacaala, biidni Illaahi kariim. Wax yar ii raali ahaada. Aan walaalaha raalli ahaada. Meeshaan in loo soo aalmiteeyo waaye, aalamiito la-aan. Gabadhii abaayaheeda noogu casuneed ayaa codkeedana iisoo deynayaa. Habeenkii waataan iga ballan qaaday. Insha Allahu Ilaahay noo fududeeyo.
Xabiibtii aada. Bismillahi raxmaani raxiim. Magacayga hooyo Soomaalida, hooyo Soomaaliyada ahay. Aniga yaraantaydii ma helin jacayl, ma helin. Hooyadii anoo yaray dhimatay oo umul ah. Waxaa la noolaa eedaday. Eedaday indhaha iga keentay, way dili jirtay, basbaasa indhaha ay marin jirtay, guriga igu soo xiri jirtay, wariir wax la dhahay igu fakin jirtay. Qofkii kasaa kasaaye. Adiga way dili jirtay, cuntada markii la cunayo guriga igu soo xiri jirtay. Walaalihii way kala carareen. Aabahey markii oo usase iga arkay ay tiraahdo war dil, iyadan ba adii afkeeda u buraaci jiray, madaxa iga garaaci jiray. Markaan ahaa 12 sano miya meelaha 14 sano, nin baa la igu daray, la igu qasbay, madaxa la iga kabiyey, waa ka cararay. Anyways, kadib haddana waxaa igu dhacay, wuxuu dhahay ninkii markaan ka cararay, waxaa i dhahay kawaan kaaga siinaa aabahey. Anyways, waa ka cararay meesha xaafadii. Markaa ka cararay, aabahey wuxuu igu soo dalbaday Al-Shabaab. Way afduubeen, Soomaaliya i geeyeen, meel mindi madax gacan qol yaraa la igeeyey ashahaado. Waxaan dhahay ma shahaadinaye ninkan maba i dhalanaa dhee, waa inkira ilaa nin idiloy oo Al-Shabaab gacanta ii geliyay Soomaali xataa meelaan garanayna. Meeshaas waxay ahayd Soomaali Bu'aale meel la dhahaayo waa meesha i geeyeen. Weligay ma arkin, waa inkiray. Waxaan dhahay asaga may dhalan aabe.
Haye, qofkaas oo kale, gabadhan walaasheene oo kale, social way soo qaadeen, way keeneen, way caawiyeen. Waa xun yahay ma dhaheena? Gaalo ilmay rabtaa ma dhaheena? Adi haddaa ilmahaaga wareeg ka aada, adiga haddaad ilmahaaga korsan weyd, adiga haddaa ilmahaaga Snapchat ka dooratay, adiga ilmahaaga haddaad ka dooratay MC Instagram, haddaa adiga ilmahaaga ka dooratay inaad korsan weyd, haddaa adiga ka dooratay oday inaad daba orodid, haddaa adiga ka dooratay mashruucyadaada ay badan yihiin, ilmaha dadkii loo keenay ama keensaday way maamulanayaan, wayna qaadayaan, xaqayna u leeyihin. Ilmihii noocaas maskaxdoodii damage lasoo gaarsiiyey, ayagii damage lasoo gaarsiiyey. Gabadhan waa gabar yar, leefaan u kasaa, iyadoo ciil qabto ayay soo wacday. Social ha ka baqinaan dhaha. Social Ilaah hooyo aabba iiga dhigdhe. Kow, Ilaahay isku dhib. Labana, social way ku caawinayaanaan dhaha. Ilmahaagana ma rabaan. Yaa lagu waalin. Soomaali way waashe.
Ballamaha gooy, ha aadin, ha carar, saan waay, la bax ilmaha jini iyo jaana lagu ridaa. Soomaaliya, Ilaahay ha laga baqo. Weligiina waana idhaha, Ilaahay ka baqo. Group jooga, qol ku jira, mujtamac meel taagan ahaada, Ilaahay ka baqa. Social ilma nigama rabo, ilma nigama rabo, taas anaa og. Ilmaha inay kula ilmahaaga adiga dhaqankaaga iyo diintaada iyo calankaaga iyo noloshaada bar. Kana xaqay waddankaanu ku leeyahay wuu koriyey oo waa la timi oo nabadgelyaa ku heshay oo waddankaaga wuu burbursan yahay. Gacmahana kor u taag, Ilaahay bari, waddankayga Ilaahu nabad iiga dhig. Ilaahayow, Rabbiyow Raxmaano, waa ii jeedaa. Ilaahu awlaadeyda, awlaada Islaamka xafid. Ilaahu waad ii aragtaa. Ilaahu addoonkaagiyana qofkii laga dhinto, qofkii ooynaya la ooy, qofkii walaalkaa walaal. Qalbigaaga saafi ka dhig, qalbigaaga dhalacadey ka dhig, dhalacadey, horumaraa gaaray. Laakiin qalbigaaga bacteria, cudurro ma ku jiraan? Cudur keliya maaha cudurrada dadka Ilaahay ku rido. Cudur waxaa ka xun qofka markaa xasidid, wax ka xun male. Kansarku ka xun yahay, AIDS-ku ka xun yahay, dilaaga cudur kastoo xun uu ka xun yahay. Qofka walaalkaa xasdi, walaashaa waxaa uga saraysid ama uga horeysid ama oo laga aad kaga caqli badan tahay u sheeg, waani, cuqdada ka bixi. Qofkii saas ku yeela maanta iska cafi, Ilaahay dartiis ku cafi dheh. Ilaahay jeceylkiisa aad helaysaa, Ilaahay xaggiisa ka soo mar. Qofka dhaqdhaq, qofka dhala caddey ka dhig. Insha Allahu la socdana borogaraamku waa nii sii daynaya, war badan waay.
Adeerkii dhintaa sheegtay. Aabahey kaarkaa ka go'ay, wuxuu dhahay kaaraa kusoo shubunaa, madaxeeda aa la iisoo sawiro. Wal ninkii dhintaa dhimanaada. Anyways, adi Al-Shabaabkii kasoo baxsaday, haddana waxay igu shubeen batrool ay igu shubeen, gaas iyo taraqaa la igu daaray, korkeygana waa gaguban yahay. Marka
Xagga lay ka nooshahay, xagga lay gabadhaan ka nooshahay, gabadhaan xagga lay ka nooshahay. Ma fahanteen? Ilaahay ha laga baqo. Social ilmo ma rabo. Social markuu ku dhaho inaan ku caawiyaan rabaa, Soomaali maxay ku maamaada? Soomaali runayna maamaadaa, laakiin beenaa iskugu sheekaysaa, huuhaaya heesaa. Horeyna waa nii dhahay, propaganda heesaa. Tan lagu soo dhex jiri jira xaasidad waa inay u sheegto walaalaheed ma rabto. Insha Allahu tacaala. Ma fahanteen? Gabar walaala isoo wucus waxay raalli ah. Marka Ilaahay ka baqa, yaa la isxasdin, yaa la isxaqirin, yaa la isku sheekaysan, yaa propagandada joojiya, yaan waxyaalaha lagu dhaqmaayo hala joojiyo. Aniga waa diidanahay taas, waa diidanahay, waa diidanahay. Social ilmo iska dafaayo waa diidanahay. Timirta lafaa ku jirto, runta kasoo hadal. Social ilmo ma iska dafaaye. Cunugaaga haddaa canaanta, adiga cunugaaga far iyo faraanti ahaada, adiga ilmahaaga falaawaradaasoo kale meesha saaran ahaada, kaasoo kale ahaada. Marka kaas ha nooc walba gurigaaga ha yaalo, nooc walba saas. Ilmahaaga markuu saas yahay oo falaawarkaasoo kale yahay, mujeedaa, nooc walba markuu cunugaaga yahay yaa oo gurigaaga nooc walba oo meesha cunugaaga wax ku cunayo meel qurux badan tahay, yaa social kuma rabo. Waddankan waxaa social leh ambalaasta waa social, haddaad ogtiin iyo haddii kale. Yurub oo dhan iyo UK waa isku mid. Americana horeyna waan iigu sheegay, familkeyga ku nool meel kasta social waa joogaa. America ilma lagama qaato, saan waaye. Tumaan dhibata gabadhaysa, raalli how tuuna inaan dhamee. Gabar walaala waxay tiri America ilma lagama qaato. Hooyadayaa intaasoo cunugna la gashay kuna korsatay, ilmaheedana ku dhalaayaan, dad laga qaatana kasayso, waana laga qaataa cunuga. Weliba America iyo Yurub, Yurub amay fiican tahay. Subxaan Allah, meel kaste cunug xuquuqdiisa cid ku tuman karta male. Cunugan haddaad usoo shaqaysatid, kiradaa lagaa bixiyaa, meel unbaa lagaa kabaa, taxisaa laguu soo celiyaa. Yurubta iyo America iyo UK isku mid, badda waa isku dhadhan. Ninkii dhoo baddaa biyo kasoo qaaday, badda gudahan kasoo qaaday iyo geeskaana kasoo qaaday, isku dhadhan moo. Weligaa marka ma raacdo, doon ma raacdo.
Badda waa isku dhadhan, badda waa isku dhadhan. Yaa waada Soomaaliya, beenta iska joojiya. Ilaahay dartiis iyo kitaabada Ilaahay iyo Qur-aankiisa aamina. Casharadana waxaa kala socotaan adoo macalinka dugsigaba aadin, waxaa ka geli kartaa online-ka, YouTube-ka ka dhegeysan kartaa, ka baran kartaa adiga ilmahaagaba intaa fadhiisataan. Ilaahay ka baqa, insha Allahu. Abaayo codkeedana sii wadaya. Ilaahay halaga baqo, halaga xishooda Ilaahay.
Aabay wuxuu Asalaamu calaykum. Waxaan codkan u duubayaa walaashay aan jeclahay, walaaltinimada, muslimnimada, soomaalinimada askugu imaano aan codkan u duubayaa. Waxaa igu kalifayna codkan inaan duubo markaan sheekadeydii aan la wadaagay ay ii danqatay, yaa haddana sii dareemay inaan u sheego wixii dhan oo aniga igu soo dhacay. Wal Soomaali baa nahay, waa iska dhib badannahay. Anyways, so yeah, aniga waddankan markaa imaaday waxaan kala kulmay waxyaabo badan, dhibaato badan, waana isku caynaa haddii runta la sheego. Laakiin waxaas waxaa iiga sii darnaa socialka ah ka cabsoona mar kasto, mar kasta waan ka cabsoon jiray. Laakiin markaan fahmay, markaa laakiin dhibaato igu dhacday ee dhexda iisoo xirteen oo cunugayga nin iga qaatay oo meesha dialboorka la iiga soo celiyey ee idhaheen garabaa ku siinana, hanaga cabsoonin, ay ninkii fiiji.
Gabar walaasha ayaa ku imaanaysa booskaas, dhibicdaas anaa ka hadlaya. Gabar walaasha ayaa ku imaanaysa, way dhibaateysan tahay, baasaboorka weli ma yaqaan, sharciga yaraaya haysataa. Waxay ku tiri caawi ama waxay ku tiri dhibtaana ay haysato. Waa la isku caayaa Soomaali haddaana waa run. Calankeena yaa been ka sheegnay, luqadeena yaa been ka sheegnay, jinsiyadeena yaa been ka sheegnay, qaa'imiinaan nahay, tuugiinaan nahay, Ilaahay ma naqaano. Wiil baa shalay group aan kula jiray, Ilaahay baa igu og inaan been ka sheegayn, 100% Soomaali waa muslinaa la dhaha yiri, laakiin xaraam waay, muslim ma wuu yiri. 100% muslinaan ahayn dhahaan, 100%na muslim ma uu yiri. Walaalay ee qof daacadoo wanaagsanaa tahe, waxaan ka koofiyadan ku xiranaa. Waxaan dhahay walaalow dhib ma leh, waxaa ii gartaan ani waxaan jeclaa xataa wallaahi luqadeyda iyo codkeyga inaan soo dhiga banaankaan ma jeclayn. Dhibaatada gabadhaas darteeda usoo dhigay iyo gabdho kaloo badan iyo gabdhihii dhaheen adiga hadal adaan kuu dhiibna. Kiiska faanoola fara kama qodo. Badda ma yar tahay, badda kiisas ah oo ka badan ahaayaa. Social Soomaaliyay ha ka baqina, waddankooda waa kaas, waddankaagii waa kaas. Waddankaa waa lagu keenay, nabadgelyaa lagugu keenay, dhalashaa lagu sii, sharciyaa lagu sii, guriyaa lagu sii. Alxamdulilah, shukri dheh, Ilaahay gacmaha kor u taag, Ilaahayaa caabudaysaa. War dadka Shiinaha iyo dadka la abiyuusayo oo la dhibaateynayo, dadkaas maa u oysaan? Markaa adigii cunugaagi adiga dayacday, cunugaagi adiga ciishay, adiga aan garsaarta qaadanaya, wareeg aada cunugtii iyo ama wiilkii ama gabadhii guri kureebay, ma ku yeelayaan ilmaha? No, ilmaha qalbigooda nadiif wuxuu yahay, uu dhisan yahay markaa adi la joogtid. Cunugaaga hadduu doqon dhareeraya yahay xataa ku faan, ha ka faanin. Naagaha qaybtood ilmaha disableka way ka faanaan, taas xaqiiqdeeda lahaya. Soomaaliyay naga daaya cayaarta. Insha Allah warkaan ii dhamaystira, saasaynu ku dhammaanaysaa qaybtan.
Magaalada laga fiijiyey cunugayga aan haysta, asagana kaama soo agdhawaan kar lay dhahay. Waxaan dareemay kalsooni badanaan dareemay. Socialka way fiican yihiin, sharaf iyo cizo Allaha siiyo, walow gaal ay yihiin, waxay naga mudin inaan dhahno waa mahadsan tihiin, markastana qalbiga aan ku hayno. Khaas ahaan aad baan u jecla socialka.
Thank you. Qeybaha kalena la socdo. Gabdho badan oo yidhaahdeen annaga adaan kugu kalsoonahay, noo geli YouTube-ka, qisooyinkeena ka sheekay. Waana hayaa, Ilaahay siduu igu ogyahay waana sheegayaa. La soco qeybaha dambe, lana xiriir, gaarsiina walaashaa kale socialka ka baqayso, socialka markay maqasho shock qaadayso, socialka ku waalanayso. Gaarsii, ha dhegaysato, waxyaalo badan oo faa'iidaa ka helaysaa. Qofka aniga la taliyo, wallaahi anoo faanayn, horumaruu ka gaaraa.
UK-na guuluu ka gaaraa qofkii ani i garanayo. Qofkii Yurubna waa isku mid. UK wax yaray hadda dhaway ka baxday. Yurub iyo UK iyo America, adduunka dhan isku mid waayo. Waa dhul Ilaahay, waana dhul waxaan aaminsanahay meel walba saa adig ka dhigatid ayaa Ilaahay salaad see kuu qabataa loo tukadaya layiri. Insha Allahu tacaala xaggiina isku gaarsiiya cafiya, caafimaad, cimri dheer. Walaalaha dhintaa loo duceeyo, owlaadooda samir Allah ka siiyo, annaga Allah noo naxariisto. Nin walba wuu dhimanaya, kulli nafsi daaqatu mowt. Insha Allahu, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.